War Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad oonaysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yidhi, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogna waa ladinka helay markiina la yidhi aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogayo, waxna qaban maayo, laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Xoog military xal siyaasadeed in lagu gaaro meel aan maalina ku dabaqnay ama aan ku jirna ma jiro, mana jeclin. Wixii horwaayto kugu yimaado waa halkeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayo degan yihiin ay joogaan. Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab uu haysto marka laga yimaado, labada gobol ee kale, Gada iyo Jubbada Hooseba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel aanay joogin waa yar tahay, waa joogaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhowro marka dalka qaybo ka mid ah iyo waajibaadkiisa saarna, ATMISaa dalka ka baxee, meelaha ATMIS ay ka baxaysa lama wareegi kartiin, ma imaan kartiin in la yidhaahdo dow ma aha, saxna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya Kismaayo joogaa, Ceel Waaqou joogaa, Dhoobleyow joogaa, gobolka Gada degmooyinkooda inta badan, degmo kastoo gobolka Gedo ku taalluu joogaa, Doolow xuduuddaas jirto ilaa Saakooba dhinacan kala soo xigto laga yimaaduu joogaa, meel kastuu joogaa oo dagaal Shabaab kula jiraa oo u joogaa. Ma jeclin hal qof oo Soomaali ah qof kaloo Soomaaliya dhiiggiisa inuu daadiyo, laakiin waxaa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay maamulka Jubbaland ma ahan Axmed Maxamed Islaan nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaabaa haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayahay, Gada ma tegin weligiis, maamulkayna ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gada iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gedo intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn oo sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweynana waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda Axmed.
Hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadduu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yidhi, hadduu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xereysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogna waa ladinka helay markiina la yidhi aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaah anigaa 18 sano iska joogaya waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku idhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waayo. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray, dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan? Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway? Quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway? Xorayntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahay, macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo keligiis suurtagal ma aha.
Halkan waxaanu isugu nimid uu wasiirka iyagu uu nagu marti qaaday odayaashii dhaqanka ee reerka Samaroon Saciid. Sidaa darteed isagoo nagu rayi weydiiyey adduunyada siyaasaddu iyo dhaqankii reerkaa tihiin, wixii ka jira reerka dhexdiisa uuna weydiiyey, waa ku fiican yihiin xogogaalnimo inuu qaato. Aad iyo aad baanu odayaasha haddaan nahay ugu soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka. Sidaasi darteed rayigan kale dowladda maanta doorasho cof iyo qoda waa shacbigu aad bay ugu baahan yihiin, shacbigu aad iyo aad bay ugu baahan yihiin tay dowladda ka sugayeen oo iyagu ay qofkii ay rabaan doortaan oo qofkii matale ay doortaan oo bustihii hore la laabo.
Ee ahaa haddii Alla baydankeyga leeyahay iska haysteen nimankii awalba qoryaha haystay iska haysteen. Wallaahi aad iyo aad baa rayigaasi uu macaan yahay una fiican yahay haddii shacbi weynaha loo gudbiyo. Mashaakilkan kale oo ma arkaysaa ee dee ciidamadan faraha badan leh ee qaarba ilaa intaan meesha haddii Alla dalkeennii dib u yagneelnay baftay nagu hayo oo ma arkaysaa cadaawahan kale maalin walba laga xoraynayo. Waa muuqdaa dhul badan iyo shacab badanna waa haystaa, laakiin looma teella dhigan. Xasan Sheekh wuu la dagaalamay, si fiican buu la dagaalamay, waana ku tala jiraa. Intii kale haddii Alla la xoreeyeyna maanta qof iyo cod way qaadan karaan, waana ku taageersannahay. Rayigaa uuna maanta na geliyey ra'iisul wasiir ku-xigeenka aad iyo aad ayaanu u qaadannay, waanan ku oggolaannay. Ma arkaysaa in wax la isweydiiyo oo tolka laga warqabo oo odayaasha laga warqabo way fiican tahay. Kuwii soo yagleelay waa annaga, kuwii haddii Alla baydanka dadka soo doortay ee odayaasha ah oo aan oday kelihaasi uma soo magacaabay baan ka sii joognaa. Haddee laaskaa la iska cabbi maayee, dadkaa la dooranaya ina la tuuraya ina la dooranayaanu ku darsamaynaa.
Waxa weeye halkan maanta waxaanu u fadhinaa inaannu isla falanqayno xaaladaha iminka waddanka ka jira iyo qaabkay u socdaan iyo dhe meeshaannu ka geli lahayn ayaannu halkan iminka ku falanqaynaynay. Waxaananu isku afgarannay dhammaantaya, waxaannu isku afgarannay inaannu dowladda Soomaaliyeed, dowladda xukuumadda federaalka inaan la shaqayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la shaqayno ayaabaanu isku afgarannay. Waxaa kaloonu isku afgarannay inaannu u diyaargarowno oon diyaar u nahay doorasho qof iyo coda, inaannu diyaar u nahay oon u diyaargarowno ayaannu isku afgarannay haddaannu nahay beesha ree Awdal. Waxa weeye markaa aad iyo aad waxaan yacni maaragta u soo dhoweynaynaa afkaarta iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii nin aragti dheerah ee doonayana waddanka inuu hore u dhaqaajiyo oo halka uu taagan yahay ka dhaqaajiyo doonaya. Aad iyo aad baanu runtii u soo dhoweynaynaa, fikirkaana waanu la qabnaa, diyaarna waxaanu u nahay inaannu isgarab taagno, aanu ku shaqayno afkaartiisa iyo aragtidiisa, inaannu ku shaqayno oonu kula shaqayno oon isbarbar taagno ayaabaanu diyaar u nahay.
Sida odaygii iga horreeyey sheegay, waxaan halkan ku lahayn xog waraysi aanu ku wareysanaynay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Maxamed Amiin Xasan Bulaale ayaa maanta halkan noogu yeedhay, annagoo ka wareysanaynay waxyaalaha maaragtay reerka iyo dhinacii loo jahayn lahaa iyo siyaasadahan guurguuraya dhinacii maxay sidii loo dhaqaajin lahaa uu naga xog wareysanayay, iyo wixii maaragtay beesha dhexdeeda uu naga xog wareysanayay aan uga warrannay. Meel fiicanna waan isla soo gaadhsiinay, annagoo wada tashiyadana sii wadayna. Inta badanna ay noo socon doonaan shirarka iyagoo ay noo socon doonaan ilaa iyo maaragtay aan isla gaadhno meelo aanu ka maaragtay ka tallaabo qaadi karno. Haddana go'aanka iyagu waxaa weeyaan, marka ugu horreysa waxaan qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo mowqifyada ay soo jeedinayaan iyo doorashooyinka inaanu taageerno oonu garab taagannahay. Meeshii ay dowladdu u jeesataba inaanu la jeesanno. Waxaanan ku baaqaynaa in lala shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, maadaama muddo badan aan soo maaragtay ku soo jirnay burbur, in fikradaha wixii horumara ee aynu meel ku gaadhayno ee dowladdu ay soo dhejiso in lala shaqeeyo ummadda Soomaaliyeedna taasaan ka codsanaynaa. Annaguna waan la shaqayn doonaa, go'aanka iyaguna waa sidaa, shirarka iyagana waan sii wadaynaa ilaa laga gaadho mowqif midaysan beesha inaan u jahayno oo aan maaragtay u qaadno, hadday xildhibaan tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday dadweyne tahayba. Waanu sii wadaynaa shirarka iyaga, waxaananu ku taageeraynaa dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ayaanu taageerayna haddii Ilahay yidhahdo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta sharafi ah runtii maanta oo jimco ah in aan caasimadda magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya aan iskugu nimaadnay guud ahaan runtii odayaashii ku matelayay, odayaashii dhaqanka ee ku matelayay dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Awdal ee ku sugnaa caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa sharafi ah kasoo qaybgalkiina inaad kasoo qayb gasheen, soo ajiibteen kulankeenan. Aan runtii waxaa sharafi ah inaad iisoo jeediseen dareemadiina iyo sida guud ee dowladnimada Soomaaliya iyo dib u dhiska iyo horumarada guud ee dowladnimada Soomaaliya ee ku tillaabsatay, hadday ahaan lahaayeen horumarada waxqabadka iyo bulshada iyo serviceska guud iyo siyaasadda dibadda iyo gudahaba, saad u garab taagan tihiin. Waxaa kaloo runtii idinkaga mahadnaqayaa runtii saan iskula afgaranay, iskugu waafaqnay, una ayidnay horumarka iyo dadaalada dowladda ee ku aadan runtii one man one vote, in shacabka Soomaaliya dib loogu celiyo xuquuqdoodii ay lahaayeen, ay ku bixin lahaayeen, ayna ku dooran lahaayeen codkooda qofka iyo hoggaanka ay u baahan yihiin dalkan inuu jiheeyo una hayo steerinka guud ee horumarka dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale runtii ku boorinayaa guud ahaan tolweynaha iyo dadka ummadda Soomaaliyeedba in runtii ay ka qayb qaataan, garbana u ahaadaan. Dowladdu waxay diyaarisay wax walba oo loo baahnaa in ay ku dhacdo doorasho one man one vote, shacabkana awoodda loogu celiyo, haddii ahaan lahaayeen in lasoo diyaariyo shuruucihii iyo qaanuunkii xisbiyada, guddigii doorashooyinka, iyo haddii ahaan lahaayeen xeer nidaamiyaashii ku hareereysnaa ama loogu talagalay in doorashada shacabka loogu celiyo, haddii ahaan lahaayeen xukuumadda, hadday ahaan lahaayeen baarlamaankii, ee hadda ugu dambeysay runtii in guddigii doorashooyinka qaranka iyo xuduudooyinka ay dowladda soo saartay. Hadda waxaan u jeesanaynaa xilligii actionka, waxaan u joogsanaynaa xilligii aan qaadi lahayn tallaabooyinka qof walba oo Soomaaliyeed uu u dadaali lahaa, u raadin lahaa, una soo bandhigi lahaa siyaasaddiisa dalka uu ku jihayn lahaa. Odayaasha dhaqankana waxaan runtii sidoo kale uga mahadnaqayaa inaad dadaaladan aan bilaabnay ee lagu bilaabay maanteeto aan ku afurnay, aanan ku daahfurnay, inaan u diyaar garoobayno in shacabka la weydiisto cod, in la weydiisto bulshada ku sugan halkan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, inaan u diyaar garoowno diyaarinta qorshayaasha guud ee runtii lagu jihayn lahaa ama mataqaanaa loo bandhigi lahaa shacabka, si shacabka ay uga mataqaanaa baxaan cidda ay u baahan yihiin ama ay u doortaan cidda ay u baahan yihiin. Suldaan Diiriye iyo Suldaan Abiib iyo Cali Obsiye, guud ahaan waxaa idin leeyahay runtii kaalinta aad ka qaadateen kulankan guud ee aan iskugu nimaadnay iyo shacabka guud ee dhalinyarada, haweenka, dhaqanka, ganacsatada iyo faysaska labaad ee soo socda ee aan ku wajahayno in ummadda Soomaaliyeed qeybteenna lagu aadan aan ka qaadano si dalkan uu gaari lahaa wuxuu xaq u leeyahay. Adduunkana ay gaareen, adduunkana mataqaana hadda waxa lagu horumaray waa in shacabka ay u leeyihiin xor, xalaal iyo daahfurnaan doorasho ah. Inaan ka qayb galno, aanan ka qayb qaadano horumarka lagu tallaabsanayo dalka ee miisaanka culus leh. Waxaan runtii sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sida har iyo habeen ay ugu hiilan yihiin shacabkooda ayna u gaarsiin lahaayeen, oogana runtii dhabeyn lahaayeen, annaguna aan ku garab taagannahay si loo gaari lahaa shacab isku tashta, soo saarta mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda. Waxaan hadda diyaar u nahay, albaabadana noo furan, kana shaqeyn doonaa one man one vote.